Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Diyaaraddan ah nooca qumaatiga u kaca waa diyaaradda lagu magacaabo Mil Mi 8. Waa diyaaradda ugu badan ee adduunka la farsameeyey. Diyaaraddan ilaa iyo haatan waxaa la sameeyey in ka badan 17,000 oo noocaas ah. Diyaaraddan ayaa waxaa curisay soona saartay dowladdii Midowga Sufiyeti. Balse diyaaraddan qaabka loo curiyay ayaa ka duwan siyaabaha loo curiyo hubabka ciidamada. Badanaaba dowladuhu markay u baahdaan qalab ciidan ay ku dagaalamaan, iyaga ayaa weydiista farsamayaqaanadu inay u sameeyaan. Balse diyaaraddan farsamayaqaankii sameeyey waa ninkii lagu magacaabi jiray Mikhail Mil oo ay magaciisa wadato. Isaga ayaa dowladda ka codsaday inuu u sameeyo diyaarad ay isku hallayn karaan, aana nooca qumaatiga u kaca, uuna hubo inay noqonayso mid guulaysata. Xilligaa wasaaradda gaashaandhigga Midowga Sufiyeti arrintaa way ka biyo diiday. Xilli dambese waxa uu ku qanciyey diyaaraddiisii hore u guulaysatay lagu magacaabi jiray Mil Mi 4 iyo diyaaraddiisii kale guulaysatay ee Mil Mi 6 in ay labada diyaaradood midba meel ku xuntahay, cilladna leedahay. Waxa uu u sheegay wasaaradda gaashaandhigga diyaaradda Mil Mi 4 inay tahay diyaaradan dhaqaajiyaheedu wanaagsanayn, balse farsamadeeda kale ay wanaagsan tahay, halka diyaaradda Mil Mi 6 ay tahay diyaarad matoor wanaagsan saaran yahay. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu isku daro labada qaab, matoorka wanaagsan ee Mil Mi 6 iyo qaabka wanaagsan ee Mil Mi 4, kana soo saarayo diyaaradan weligeed gaboobin. Wasaaradda gaashaandhiggu xilligaa iyadoo aan ku qancin waxay u dirtay bal inuu sameeyo laba diyaaradood oo tusaale ah. Durbadiina waxa uu ku guulaystay inuu laba diyaaradood sameeyo, waana ay ku qanacday wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasu. Sanadkii 1961kiina waxaa hawada lagu arkay diyaaraddii ugu horreysay ee si rasmiya loo sameeyo. 1967kii ayayna shaqada soo gashay. Ilaa iyo haatan waxaa isticmaalaa in ka badan 80 dowladood. Diyaaraddan ayaa waxay tahay mid ku wanaagsan dhan walba. Waa diyaarad ciidamo qaadi kartaa iyadoo qalabkoodina u wadaa. Waa diyaarad qori lagu xidhi karo laguna dagaalami karo. Waa diyaarad qaadan karta gantaalla ay ku dagaalanto. Waa diyaarad ay ciidamada haystaa sida ay doonaan ugu dagaalami karaan, qaab walbo ay markaa danaynayaanna u isticmaali karaan, anke markii lagu daro inay cusbitaal ahaan u shaqayso. Diyaaraddan waxay kaga duwaneed xilligeedii diyaaradaha kale ee qumaatiga u kaca, waxay ahayd mid taayiro ku soconaysa, iyadoo u kacaysa si qumaati ah ayay haddana ahayd mid socon karta. Waxyaabahaasoo dhammina waa waxa kalifay inay noqoto diyaaradan gaboobin ilaa iyo haddana la sameeyo lana soo codsado, lagana sameeyey in ka badan 17,000 oo diyaaradood. Farsamada diyaaraddan iyo wanaaggeeda ayaa dowladaha reer galbeedka qudhadoodu ku qanacsan yihiin, waxaana diyaaraddan anka isticmaashaa dowladda Maraykanka oo iyadoo had iyo gooraale ka dheeraatay inay isticmaasho amaba u baahato hubka Midowga Sufiyeti iyo Ruushka. Diyaaraddan markiiba waxaa wada saddex duuliye. Markay askar caadiga qaadayso waxay qaadi kartaa 24 askari. Dherarkeedu waxa uu ka badan yahay 18 mitir, halka ballarkeedu yahay 5 mitir iyo bar. Culayska marka ay faaruqa tahay waa 7100 kiilo, waxayna la kici kartaa culayska ugu badan oo ah 13,000 oo kiilo. 3700 oo litir oo shidaalana markiiba waa ay qaadan kartaa. Diyaaraddan waxaa ku xidhan laba dhaqaajiyo oo noocoodu yahay Klimov T-V3 117M. Saacaddii waxay jari kartaa diyaaraddani 250 kilomitir. Sida caadigaana waxay hawada ku maqnaan kartaa 495 kilomitir. Waxay diyaaraddani hawada xuli kartaa in ka badan 5000 oo mitir. Markay hubka noqoto waxay qaadan kartaa 4000 oo kiilo oo hub ah. Diyaaraddani waxay ku dagaalantaa qori weyn 57 milimitir ah. Sidoo kale waxay qaadan kartaa shan gantaal iyo weliba boobayaasha culus iyo kuwooda fudud ay ka mid yihiin NSV, Dhashiike iyo weliba BKM. Waa diyaarad dowladda haysataa iyada oo keliya ay u qaban karto shaqooyin aad u fara badan. Mana jirto helikobtar kaloo laga isticmaalo adduunka sida iyada loo isticmaalo. Daawada, fadlan aragtidaada ku aadan diyaaraddan Mil Mi 8 nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.